بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan kaga soo gudbinaynaa muxaadaradeennii lixaad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradeenna waxaan maanta uga hadli doonaa qeybta koobaad, ka qayb qaadashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb qaatay dhismaha Kacbada intii aan nabiga Ilaahay uusa soo dirin ka hor oo rasuulnimadka loo soo doonan ka hor, waqtigii uu jiray 35 sano ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ka sheergareeyey ama ka qayb qaatay dhismihii Kacbada. Marka koobaad, Kacbada waa beytkii Ilaahay ee ugu horeeyey ee arlada laga taago, dhulka korkiisa beyt Ilaahay oo laga taago kii ugu horeeyey wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay Suuratu Aali Cimraan: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Kacbadu guri kii ugu horeeyey ee arlada korkeeda laga taagay, ardada korkeeda, dhulka korkiisa la dhigay, waa kan Maka ku yaala. Baka iyo Maka labaduba waa isku mid, labada magacba ayada iska leh. Guri kii ugu horreeyay dhulka korkiisa la dhigay waa kan Maka ku yaala, waa mid la barakeeyey ayuu yihi Ilaahay subxaanah wa tacaala. Haddana wuxuu yahay hanuun, caalamka dhanu hanuun u yahay. Waxaa ku sugan uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado cadcad ayaa ku sugan kaas, maqaamu Ibraahim ayaa ku sugan. Marka Kacbada sidaas wey, horta waa beytka ugu horeeyey ee la dhiso. Yaa dhisay Kacbada? Kacbada dhismaheeda waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ku leh: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciil. Markii Nebi Ibraahim uu taagay aasaaskii beytka Kacbada iyo Nebi Ismaaciil markii ay taageen, haddana ay ducaysteen oo yiraheen Ilaahu naga aqbal. Marka Kacbada Nebi Ibraahim ayaa dhisay, wuxuuna dhisay markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ay gaaladii dhibeen oo ay yidhaahdeen sanamyada nala caabud, oo ay dhibka badan diintiisii asaga ku qabteen. Nabiyullaahi Ibraahimna kabacdi uu sanamyadii ka jejebiyey. Sanamyadoodu markuu jejebiyey ayuu Nebi Ibraahim wuxuu go'aansaday inuu dhulka korkiisa ka taago beyt Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel lagu caabudo ah, inuu dhulka korkiisa ka taago, waana taagay. Marka Nebi Ibraahimaa dhisay Kacbada. Dhismayaasheeda markaan ka hadalno, waxaa la dhisay Kacbada ilaa afar jeera la dhisay. Afartii jeeran si kooban u dul marayna. Mar waa marka Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil ay dhiseen. Dhismahaas waxaa la yidhaha Kacbada waxay gaarsiiyeen dhirirkeeda ilaa 9 dhudhun ayay gaarsiiyeen. Dhirirka kor xagga samada ah 9 dhudhun ay gaarsiiyeen. Dhirirka xagga dhulka ahna, oo dhirirka xagga dhulka ah, waxay gaarsiiyeen ilaa 30 dhudhun ayay taageen.
Ballarkeeda caadigaana waxay ka dhigeen ilaa 22 dhudhun ayay ka dhigeen. Sidaas ayay ahayd ilaa waqti dheer ayay sideeda soo ahayd. Waqtigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa 32, 35 sano jir ayaa Kacbada waxaa Maka waxaa gaaray daad fara badan oo Kacbada dilaac gaarsiiyey. Kacbada markii dilaacu uu gaaray, qoladii Quraysh hadday rabaan bayaysan diin haysan, laakiin waxyaalaha agtooda ku sii weynaa oo ay aaminsanayn diin ahaan inay sax tahay waxaa ka mid ahaa karaamada ilaalinteeda iyo dhowritaankeeda iyo dawaafkeeda. Iyo markay dilaacday waxay yidhaahdeen hala dhisa Kacbada, Kacbada hala dhisa yidhaahdeen. Adugu marka hore waa isku qabsadeen, kabacdi waa isku raaceen dood dheer kabacdi in la dhiso Kacbadii. Waa la dumiyey, waa la dhisay, dhismaheediyaa la bilaabay. Dhismahaas marka dambeoo la dhisayey, ciddii wax ka dhisaysay ee dhagaxda wax ka soo qaadaysay waxaa ka mid ahaa khayru khalqillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamedaa wax ka dhisayay oo dhagaxda wax ka soo gurayay isagoo 35 sano jir ah. Waa intaan waxyiga loo soo dooran iyo nabinimadka 5 sano ka hor. Kacbadii markii la dhisayey, maalin maalmaha ka mid ah, intii kale markii lasoo dhammeeyey ayaa dhagaxii Xajarul Aswadka ahaa lasoo gaara booskiisii. Xajarul Aswadkii waxaa loo baahda marka inta la qaado in la dhigo meeshiisii, waana dhagaxaas barakaysanoo wanaagsanoo jannada laga keenay. Qabiiladii Carbeed ee meesha joogay qolo kasta waxay yidhahdeen dhagaxan annagaa qaadayna oo meeshiisa gelinayna. Qolo kastana waxay yidhahdeen maya, annaga, annaga iyo annaga. Waa la isqabsaday ilaa xaaladii adkaatay, dagaalba la isu dhaarsadoo qola dhiig gacanta inta gashatay ay dagaal ku heshiiyeen oo la yidhi ha la islaayo, ha la dagaalamo, ciddii awood badata oo u hartaahe ha dhigta meesha. Sidaas xaaladdu markii ay gaartay ayaa nin caaqili hadloo yiri war u kaadshiyo, waxaad samaysaan nin caaqilah talada u dhiibta, wixii uu inkugu taliyana yeela. Waa yahaa la yidhi. Waxaana la yidhi qofkii ugu horeeyo albaabkaas ka soo gala aan talada u dhiibanayna, qofku raba ha noqdo, qofkii albaabkaas ka soo gala oo ugu horeeya aan talada u dhiibanaynaa, wuxuu noogu taliyo aanan ku soconayna. Qalinkaa lagu duugay, dagaalkii waa joogsaday, waa la sugay. Fa kaana awala daakhilin almustafaa sala allahu calayhi wasalam, Muxamed alamiin sala allahu alayh wasalam. Qofkii ugu horeeyey ee albaabkii ka soo galay wuxuu noqday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi hada alamiin kulunaa naqbalu xukmah wa nardaa bih, dhammaanteen xukumkiisa waa aqbalaynaa, wuxuu nagu kala saarana waa ku qancaynaa. Kama dambays wey, maxaa yeele wiilkan Maxamed Alamiina la yidhaha waa naqaanaa, cadaalad darre kama talinayo, waa go-aan kama dambaysa la yidhi. Maxamedow, arrintaas ayaa dhacday maanta, dhiig ayaa laga badbaaday, na kala xukmi. Maxaa u malaynaysaa Nebi Maxamed inuu ku xukminayo sala allahu calayhi wasalam? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam go' weynu keenay, go' weynu u yeeray, waa loo keenay, go' iyo dhagaxa la dhex dhigay. Wuxuu yidhi qolaba daraf ha qaado, qolaba daraf ha ku dhegta go-an, ha la dadaamiyo, ha la isla qaado. Qabiil kasta ha dhinaciisuu qabsatay. Meeshii markii la geyna nabigaa gacantiisa ku dhigay dhagax meesha. Nebigu waa dhameeyey arrintaas, xukumkaas sidaas ayuu ku xaliyey. Waxay tusinaysaa inuu ahaa ruux Ilaahay diyaarinayo oo nebinimad u diyaarinayo. Ma ahan caaqil kaliya. Arrintu waa in caaqilnimadka loo celiyo oo ruux caqli badan inuu ahaa waxa ka horeeya nebinimadka in loo celiyo, ruux Ilaahay nebinimadkiisa usii diyaarinayo inuu ahaa ee aan ahayn qof caadi ah.
Qof caadiha caaqil iska noqon kara. Arrintaas waa dhammaatay. Qurayshi waa dhiseen Kacbada dhismihii labaad ee kii Nebi Ibraahim markii laga soo bilaabo. Dhismihii Nebi Ibraahim waxaan dhiray xagga dhirarka wuxuu ahaa 9 dhudhun xagga dhirarka samada, xagga dhirarka dhulkana wuxuu ahaa 30 dhudhun, xagga ballarkana wuxuu ahaa 22 dhudhun. Qurayshi waxay ka dhigeen xaggii dhirirkii uu ahaa waqtigii Nebi Ibraahim 9 dhudhun, waxay ka dhigeen 18 dhudhun. Qolaa 9 dhudhun tira kii Nebi Ibraahim, qolana 7 dhudhun ay tira, adu mina noqotaba 18ay ka dhigeen, 18 dhudhunay kor u dheereeyeen. Waxaa yimid bahalkii dhismihii dhirirkii xagga ahaa dhulka, dhirirkii xagga dhulka Quraysh qarashkii ayaa u gaari waayey. Markaasay 6 dhudhun soo jareen, oo meeshuu 30 dhudhun ka ahaa 6 dhudhunay soo jareen. Waa lixda hadda uu ku yaalla meesha leeray Xijrul Ismaaciilka ee calaamaysan. Lixdaas dhudhun ayay ka soo gaabiyeen, waxay dhiseen 24 dhudhun ay ka dhigeen. Xaggii ballarka laakiin sideeda u daayeen. Dhismahaasi wuxuu ahaa dhismihii labaad ee Kacbada la dhisay ee Quraysh ay dhistay. Dhismaha saddexaad, waqtiga saddexaad ee Kacbada la dhisayay wuxuu ahaa waqtigii Cabdullaahi binu Zubayr ayuu ahaa radia allaahu canhu, xilligii Kacbada ay waxgaarsiiyeen ciidankii Yaziid binu Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya ciidankiisii ayaa Kacbada waxgaarsiiyey oo waa gubatay la yidhaahdaa. Marka maadaama Kacbadii ay waxgaareen, Cabdullaahi binu Zubayr ayaa doonay Kacbada inuu dhiso. Dadkii ayuu tala weydiiyey, tala ayaa loo soo jeediyey, kabacdina go-aan ayuu qaatay, waa u dhisay Kacbadii. Markii uu dhisay Kacbadii Cabdullaahi binu Zubayr, halkii dhirirkeedu uu ka ahaa, dhirirkeeda cirka uu ka ahaa 18 dhudhun, wuxuu ka dhigay 28 dhudhun ama 28 see rabtidhe, kor ayuu u dheeray. Xaggii dhirirkii dhulka ahaa ee Qurayshi soo yaraysay ka dhigtay 24na, waa uu dhammaystiroo 30kii dhudhunoo xilligii Nebi Ibraahim ayuu ku celiyey, laakiin ballarkiisiisu daay. Sidaas u dhisay Cabdullaahi binu Zubayr, laba albaabna uu bixiyey, oo xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayaa jiroo Caaisha uu ku yiri, haddii qabiilkaagu aysa ahaa lahayn dad diinta ku cusub, Kacbada inta dumiyaan sidii saa u celi lahaa Nebi Ibraahim, laba albaabna u bixi lahaa yiri. Marka xadiidkaas isagoo qaadanaya Cabdullaahi binu Zubayr ayuu Kacbadii sidii hore u dhisay, laakiin dhirarkii ku daray. Waqtigii Cabdullaahi binu Zubayr radia allahu canhu markii uu dhintay kabacdi, ninkii la dhihi jiray Xajaaj binu Yuusuf ayaa warqad qoray oo Cabdulmalik binu Marwan u qoray. Markaas ayuu yiri, Kacbadii Cabdullaahi binu Zubayr sidaasaan udhisay oo uu u dhisay, ka waran? Cabdulmalik binu Marwan wuxuu soo amray Kacbada xagga dherarka in sideeda loo daayo, oo 28ka Cabdullahi binu Zubayr uu ka dhigay dherarka xagga samada 28ka dhudhun in loo daayo, laakiin xagga ballarka, xagga dherarka dhulka ah ee Qurayshi markii hore ay ka dhigtay 24ka dhudhun oo lixda dhudhun ay soo yareeyeen ee qeybtii Nebi Ibraahim ka soo yareeyeen, Cabdullaahi binu Zubayrna uu ku celiyey sidii Nebi Ibraahim. Cabdulmalik binu Marwan wuxuu yihi, u soo celi sidii hore oo 24kii dhudhun ku soo celi. Sidaasaa loogu soo celiyey. Afartaa jeer ayaa la isku raacsan yahay Kacbada in la dhisay. Afartaa dhismo ayay soo martay. Lama rabo wixii qurqurxin oo kama hadlayna, laakiin dhismaha Kacbada buildingkeeda wax laga bedela ayaa laga hadlaya. Intaas kabacdi, dhismaha kabacdi, waxaan sheegnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu nabadgelyadii iyo badbaadadii Carbeed inuu ka qayb qaatay. Waqtigu ahaa 35 sano jir. Marka Carabi markaas nabiga waxay u yaqaaneen Maxamed Ulamiin, Maxamedkii la aaminay, amaanada iyo wax kasta ayay u yaqaaneen Maxamed Ulamiin.
Hadda Khadiija 25 sano jir isagoo ah ammaanadiisa ogaatay oo dalbatay inuu ganacsigeeda qaado. Marka 35 sano jirna waa fahmi kartaa qof intaa ku socday. Muxamedul Amiinkaas marka waxaad ogaataa waqtigaas oo uu 35 sano jir ahaa inay u sii yaqaaneen. Laakiin hadhow waxaa ogaa doontaan siirada ku dhex sheegi doonaa marar badan Carabi ay wacdiga bahalkii ay diidi doonaan diinta markuu nabigu faafinayo calayhi salaatu wasalaam ee rasuulnimadka loo soo diray kabacdi, waqtiyo badan oy diidayaan uu Ilaahay leeyahay adiga kuma beeninayaan, adiga waa ku ogyihiin inaad tahay Muxamedul Amiin, ee waxa ay beeninayaan Ilaahay aayaadkiisa weeye. Ya fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, laakiin Ilaahay aayaadkiisay diidan yihiin daalimiintu. Marka sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhismihii Kacbada uu wax uga sheergareeyey oo uu wax uga taagay sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo gaarnay waqtigii waxyigu uu ku bilowday sala allahu calayhi wasalam. Waxyiga nabiga markuu ku bilaabanayay 40 sano ayuu gaaray, laakiin waxaa ka horeeyey 40-kaa sano waqti nabigu uu khalwo galay oo meel gooni ah oo nabigu galay calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku cad. Xadiidka ugu horeeya maana xadiidka labaad ee Bukhaariga, xadiidka saddexaad ee Bukhaariga, waxyiga marka ay ka hadlaysa Caaisho ayay waxay tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam in la jeclaysiiyey inuu meel gooniya tago, alkhalaa, cidlo, inuu meel inta iska tago, godkii la dhihi jiray Khaaru Xira, inuu iskaga cibaadaysta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuday. Cibaadaysigaas muxuu nabigu ku cibaadaysanaya maadaama weli diinta loo soo dejin? Waxaa la yidhaha nabigu wuxuu ku cibaadaysanayay diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Markii uu godkaas tagay ee nabigu uu cibaadaysanayo, muddo soo cibaadaystaba, waa uu soo laabanayay, markaasuu sahaydiisa qaadanayay oo Khadiija radia allahu canhu ee xaaska u ahayd. Caaisha xadiidka waa warinaysaa, laakiin waqtigaas ma aysa joogin oo xaaska nebiga ma aysa ahayn markaas, laakiin xadiidkii warinaysa radia allahu canha. Khadiija joogta oo nabigu sahaydeeda ka qaadanaya, markaasuu markuu sahay ka qaato uu meeshiisa tagaya, kusoo cibaadaysanaya, haddana wuu soo laabanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa 6 bilood ayay saa ku socda oo uu nabigu helayo ru'yo saalixa ah, oo Caaisha ay leedahay sida xadiidka Bukhaariga ah, ru'yo saalixa ayuu helayay oo ugu imaanaysa mithla falaqi subx, sida waa berigii oo kale, yacni si cad oo kaleer ah, si cad ayuu ru'yadaasi ay ugu imaanaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxay yidhaahdeen culammadu, waxaan ka fahmaynaa meeshaas qofka daaciga ah ee ummadda diinta baraya inay muhiim u tahay inuu yeesho waqti uu gooni khalwo u qaato oo uu Ilaahay u keliyoobo, Ilaahay inta baryo dembigiisa uu ka toobad keeno. Qof kastoo muumina waa waajib inuu waqti yeesho uu Ilaahay baryo oo maalinkii dembiga ka dhacay uu iska keleengareeyo oo uu yidhaahdo Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahow i cafi, iska nadiifiyo dembigii. Laakiin gaar ahaan qofkan oo maaragtay daaciga ah dadka diinta ugu yeeraya ayay waajib ku sii tahay. Maxaa yeelay haddii uu dadka kaliya diinta u sheego asaguna uusan iska warhayn, khatar wey. Qaalab hadduu noqdo, qaalab wax lagu jaangooyo hadduu qaalab noqdo ma fiicna ee lagu jaangoysto, asagiina uu ka joogo banaanka cibaadadii. Marka ruuxa muuminka ee diinta dadka baraya waa inuu asagu iska bilaabo markasta wuxuu uu sheego, waa inuu isagu isku practice gareeya. Hadduu maanta yidhaahdo Ilaahay laga cabsado, waa inuu taqwada isagu Alla ka cabsiga dadka uga hormaraa. Haddii uu yidhaahdo salaada ha lagu khushuuco, ha lagu dadaalo, waa inuu isagu ugu hormaraa, isagu waa inuu iska bilaabaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u jeclaa Inuu meel gooniya tago ilaa 6 bilood, ilaa waxyigu ku soo bilowdo, ilaa waxyigu uu ku soo bilowdo oo meeshaas uu waxyiga uga soo bilowdo khalwooyinkiisa dhammaadkeedii. Marka waxaa la yidhaha qofka ilaa fahamkii siiradan ku jirnaa, qofka inuu dadka ku dhex jiro iyo inuu gooni ka tago, inuu gooni u baxo. Masalan qofkii dadka anfacayay, haddii uu awoodo dadka inuu ku dhex jiro anfaco, dhibkooda iyo waxoodana uu u adkaysto, waxa fiican inuu dadka ku dhex jiro. Laakiin waa inuu dembigiina iska ilaaliyaa, uuna karti u yeeshaa. Haddii laakiin uusan dembi ka badbaadayn, uusana dul qaadan karin, waa inuu diintiisa la badbaadaa oo meeluu ku badbaadayo uu tagaa. Maxaa yeele xadiis Bukhaariya ayaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayra maa lilmar'i khanamun yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqica alqatar yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa dhow inay dhici doonto inuu noqdo qofka hantidiisa waxa ugu fiican ari uu ruuxu raacanayo, buuraha dhaladooda uu ku raacanayo iyo meelahaas roobka uu ka da'ayo, asagoo diintiisa fidnada kala cararaya, asagoo diintiisa inay ka fidnowdo ka cararaya ayuu meelahaas inta tagu Ilaahay ku caabudaya oo uu kula cidloobaya, ayuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka masalada aan meeshan ka qaadanayna waxa weeye, mar kastaba kalinimadka faa'iido badana ku jirta haddii aadan dembiga ka badbaadin. Laakiin tan rasuulku ma ahayn sidaas calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda dhan ayuu anfacayay oo wax u sheegayay oo wax barayay. Ee tan waxay ahayd horudhac oo waxyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam horudhac loogu sii samaynayo. Waxaana waajibaha niri qof kasta oo diinta dadka ugu yeeraya inuu yeesho waqti sidaas ah oo uu naftiisa saafi gareeyo oo ikhtilaa uu sameeyo. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa ku soo bilowday. Isagoo meeshii khalwadii ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid Malaku Jibriil. Malaku Jibriil nabiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iqra', aqri yiri Nabi Maxamedow. Hadda nabiga hore wax muusan sii barin, wax muusan sii sheegin, aqri uu ku bilaabay. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari, anigu ma ihi mid wax akriya, anigu waxba ma akriyo yiri, wax aan hore u akriyana imaada sii barin. Markaasuu iqabtuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya waa iqabtuu yiri Malaku Jibriil ilaa uu xoog ii qabtay, ya xoog ilaa uu ii qabto culays iga gaaray ayuu iqabtuu yiri, xanuun isoo gaarsiiyey. Kabacdina waa isii daaya. Markaasuu yiri: iqra'. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari, maa ana biqaari'in, anigu waxba ma akriyo, waxaan akriyana ima barin, xagee ka akriya, xagee ka keenaya waxaan akrinayo? Haddana waa iqabtuu yiri. Markaasuu iqabta, xoog ii qabtay ilaa uu dhib iga gaarsiiyey. Kabacdina waa isii daayu yiri. Markaasuu yihi: aqri. Nabigu yiri: maa ana biqaari'in. Marka markii saddexaad wuxuu yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wuxuu yidhi markii dambe oo uu qabtay wuxuu ku yidhi: aqriyuu yidhi, Ilaahay magaciisana ku akri, rabbigaaga magaciisa ku akri, Ilaahii oo abuuray makhluuqan iyo bini aadamkan, Ilaahii abuuray magaciisa ku akriyuu yidhi, oo xinjirta ka abuuray. Akriyuu yidhi, Ilaahay magaciisa ku akri, akri. Rabbigaaguna waa allihii karaamada badna, allihii deeqsiga ah, allihii baray makhluuqa, aladii callama bilqalam, Ilaahay makhluuqa qalin wax ku baray, qalin. Callama alinsaana maa lam yaclam, makhluuqana baray bini aadamka, macnaha bini aadamka baray wuxuuse aqoon.
Aayaddaas marka aayaddii ugu horeyday ee nabiga kusoo degta wey calayhi salaatu wasalaam. Intaana ka gudbin halkan waxay yidhahaan culammadu cilmi badanaa laga qaadanaya. Kow, dadka qeyb waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan islaamku ma hormarin, islaamku wax ma baran, islaamku horey uma socdo. Qofkaas marka islaamkii canaananaya ama wax ka sheegaya, asaga ayaa taagtu meel dhigtay ama taag darrada kaleoo muuqata ayuu arkay. Laakiin haddii dadka islaamka markaas lagu jiro ay dibadhac sameeyaan, cilladdu waa ayagee, ma ahan tarbiyadii Ilaahay, mana ahan tarbiyadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qur-aankii ugu horeeyey ee Ilaahay soo dejiyo Nebi Maxamed wuxuu ahaa wax aqri, wax aqri, aqrin alla is amri. Maxaa kaloo isla aayadda dhexdeeda kusii jira? Ilaahay dadka wax baray oo qalinna wax ku baray, qoraalkii. Aayadihii ugu horreeyey soo degay marka maxay caddaynayaan? Qoraal iyo akris. Aayadihii u horeeyey akris, tacliin, qoraal waa ku caddeen. Waxaada aqoon in Ilaahay ku sii barayo ama uu ku baray. Marka meesha qofka uu ka keenay isaga og. Islaamku waxa weeye wax ma bartaan, horumar ma sameeyaan, taas waa maahan islaamka, ma ahan taas, waa dadka dibdhac ku yimid. Diinta islaamku sidaas ma qabto. Ilaahay muxuu ku yidhi Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Iqra, war wax aqri Nebi Maxamedow, Nebi Maxamed wax aqri. Nebi Maxamed wax aqri marka laleeyahay, nabigu horena wax uma aqri jirin, waxna uma qori jirin. Maxaa yeele hadduu wax aqri lahaa ama wax uu qori lahaa, waxaa la dhihi lahaa kitaabihii horu ka soo akhristay diintan ama kuwii horu ka soo qortay aa la dhihi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay nabiga ummi. Alummi waa qofka waxna aan qorin waxna aan akrin. Man laa yaktub walaa yaqra, man laa yaqra walaa yaktub, qofkan waxna qorin waxna akrin aa la yidhaha. Waa cay markii laga reebo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga cay kuma aha. Asaga oon waxna qorin waxna uusa akrin diintan koonka dhan ilaa qiyaamu saaca sii soconaysa lagu soo dejiyey oo korka ka qabtay. Laakiin qof kale ummi inaad ku tiraahdid waa qalad. Nabigu hore wax uma akri jirin, waxna uma qori jirin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Oo ilahi leeyahay horay uma kitaabkan ka hor horay waxba umaada akri jirin, kitaab hore umaada akri jirin aa layidhi, gacantaadana waxba kumaada qori jirin aa layidhi. Hadday dhici lahayd inaa akrisid iyo ama aada wax qortid, kuwaas oo baadilka watahay way shaki lahayn, waxay dhihi lahayn meelahaas wax ka soo qorqortay, meelahaas wax ka soo xigxigtay, meelahaasuu ka keena ay dhihi lahayn. Lakin waxaas oo dhan ma jiraan aa layidhi. Waa waxyi, ya waxyi lagu waxyooday wey waxaan oo dhan. Islaamkuna marka waxa uuna amrayaa waa waxbarasho, wax qoris, wax akrin. Waa wixii koobaad ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Ha lagu fakaro, ha la fahmo, ha la dhadhamiyo. Haddana Ilaahay magaciisa aa lagu yidhi, Ilaahay magaciisa ku akri. Wuxuu markay wanaagii laga rabo, khayr laga rabo, Ilahay magaciisa lagu akriyo way. Iqra' bismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adigoo kaalmaysanaya, Rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabaya akriyaa la yidhi. Ya Ilaaha abuuray makhluuqa bini aadanka magaciisa adoo qaadanaya ku bilaabanaya. Haddana aqri aa la yidhi, aqri, Rabbigaagu waa deeqsi, allihii bini aadamka baray qalin wax ku baray, qoraal wax ku baray, qalin wax ku baray, haddana baray waxayse aqoon. Cilmi kasta oo maanta adduunka la keeno wax Ilaahay bara wey, haddana wax yar wey waxaasoo dhan. Cilmi kasta, nooc kasta, aakhire iyo adduun maanta ee la keenaa wax yar wey. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, waxaa la idin siiyey oo cilmiyihi ma ahan wax kale, waa wax yar aa Ilahay leeyahy Qur-aanku leeyahy, wax yar wey, wax yar oo adduunyada daahirkeeda ah, muuqaalkeeda, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyada xoogaa muuqaalkeeda kore ah Ay yaqaanaan. Marka waqtigii yaa dhammaaday, waxaan isku dardaarmayna waxa weeye, halkaanaan kasii wadi doonaa casharkeena dambe, in qof kastaahi uu wax barto uuna ogaado Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ummaddan uga tagay cilmi. Waa sheegi doonaa xadiidka insha Allahu taala, cilmiga saddexda qaybood oo nabigu ka dhigay caleyhi salaatu wasalaam ummadda. Cilmiyaa nabigeenu nooga tagay iyo waxbarasho, noogama tegin annagoo jaahiliin aan waxba qorin waxna akrin ah, sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.